Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu ka dhigo mid khayra, kala tageennana kadib inuu xifdiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii, mowduuca attaqwa, ilaahay ka cabsiha laga hadla haddii la yidhahdo, diintii oo dhan wey. Saa darteed bay Soomaalidu horey waxay yidhaahdeen wacdi alla ka cabsi buu isugu yimaadaa. Haddii waajibaadka ha la guto laga hadlo, haddii laga hadlo muxaramaadka ha laga dheeraado, haddii laga hadlo cibaadada ha la badiyo, cibaadada noocay dooniba ha noqoto, haddii laga hadlo diinta ha lagu dhaqmo, murtida iyo nuxurku waxaa weeyaan Ilaahay ha laga baqo. Marka horta diintoo dhan baa waxay tahayba dhammaanteed Ilaahay ha laga baqo. Sidaas darteed waxyar baan ka tilmaami doonaa mawduuca maahane, mawaadiicda kulankan lagaga hadlay oo dhan baa taqwadii iyo cabsida Ilaahay qayb ka mida ah. Kutubta la aqriyo oo dhan baa waxay tahay taqwadii iyo cabsidii Ilaahay oo la isfarayo ama la isbarayo. Qaybna camal ahaan baa la isu baraa, qaybna xukum ahaan baa la isugu sheegaa, qaybna ku dhaqan ahaan baa la isugu yeeraa. Marka haddii la yidhaahdo mawduuca taqwa, Ilaahay ka cabsiha laga hadlaay, waa inaad fahantaa ama aad dareentaa inay tahay diintii oo dhan. Walidaalika aimatu tafsiir waxay ka wariyeen Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu wa ardaah qowluhu tacaala fii suurati Ali Cimraan markuu fasirayey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Aayadda markuu fasirayey iyo xaqa tuqaatihi waxa uu ku fasiray inuu yidhi an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Waa in la ateecoon amarkiisa la diidin, la xasuusnaadoon la halmaamin, loo mahad celiyo nicamku kugu nicmeeyoon waxba la inkirin oon lagu kufriyin nicamkiisa. Saa darteed shukru nicam markii laga hadlaya taqwa laga hadlayaa. Dikrullaahi noocuu dooniba ha noqdo marka laga hadlaya taqwa laga hadlayaa. Ilaahay awaamirtiisa ha la ateeca marka laleeyahay, baabkay dooni ha ku saabsanaato, salaad ha noqoto, soon ha noqdo, zaka ha noqdo, mucaamalaad iyo buyuuc ha noqdaan, qoys ha noqdaan, waxa laga hadlayoo dhan baa waxay tahay an yutaaca falaa yucsaa, rabbi aynu ateecno yaanan caasiin. Wayudkara falaa yunsaa, ha la xasuusnaado yaan la halmaamin. Wayushkara falaa yukfar, ha lagu shukriyo rabbi oo yaan lagu kufrinin. Saasuu ku fasiray Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu wa ardaah. Mar la weydiiyey Xasan Albasri raximah allahu tacaala taqwada alla kacabsigu muxuu yahayna, waxau ku fasiray inuu yahay adaa'u ma ftarada allaahu calayka waijtinaabu maa xarama allaahu canka. Wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeye oo dhan inaad iska dayso, wixii wuxuu kugu waajibiye oo dhanna aad la timaadaa taqwa la yidhahdaa. Waajibka kelimatu tawxiid markii laga hadlaya taqwo wey. Arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan oo dhan wixii Ilaahay kugu waajibiyey soo geli. Muxaramaad baa laga hadlay, qatlu nafsi, nafta dilkeeda laga hadlay, tuugada iyo xatiyada laga hadlay, rashwi iyo ribiyo laaluush baa laga hadlay, sariqa iyo tuugiyo boob baa laga hadlay. Wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeye ka fogow waa qaybtii labaadee cabsida Ilaahay. Saa darteed bay culamada qaarkood markay cabsida Ilahay soo koobayaan waxay yidhahdaan imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahihi, wuxuu ku faray oo la sameeyo, wuxuu kaa reebo laga dheeraado. Shariicadeennuna dhammaanteed kitaabka qur-aankiihi oo waxyaaba layna faray oo sameeya layna leeyahay iyo waxyaaba laynaga reebayo iska daa la leeyahay. Shareecada nuxurkeeda iyo dhuuxeedu waxaa weeye waa intaas. Nolosha qaybaheeda kala duwan, hadda qoyska markii laga hadla xuquuq waajibaadihi, waxyaaba muxaramada laga hadlay, imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaahi. Saa darteed mawduuca aan ka hadlayahay wuxuu noqon doonaa mawduuc si guud ah iyo u gogol xaar ah mawaadiicda ka dambaysa iyo muxaadaraadkii mawaadiicda diiniga, ama halkan ha lagu dhegaysto ama meel kale aad ku maqashida, inaad ogaato inay tahay qayb alla kacabsi ah oo lagaaga baahan yahay inaad la timaado, ama qayb alla kacabsi ah oo lagaa doonayo inaad iska dayso, imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaahi. Sidaa darteed Ilahi subxaana wa tacaala Ilaahay in laga baqo wuxuu amray mar ummadda aadamaha oo dhan baa la amray: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. War dad yahow, Ilaahayna ka baqa. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Marna waxaa gaar loo amray dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marna si gaara ambiyada loo sii amray oo Ilahi subxana wa tacala nabigiisu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq.
Haddaba taqwada oo la isfaraayey cid ka garaadagoyso iyagu dhaaftaay ma jiraan. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka baq la leeyahay, xataa kii aan muslimka ahayna Ilaahay ka baqoo caabud la leeyahay, taqwadu waa axkaamtii shariicadee kii gaalkahaana loogu yeerayey, aadamaha kuwii u kaamilsanaa ee ambiyada ahaana inay ku dhaqmaan oo raacaan laga doonayey. Haddaba taqwadu waa qadiyadaad had iyo goor diinta oo dhan shamlinaysa oo soo koobaysa, ama min atawxiidi ilaa acmaasha imaatat ladaa can iariiqi waa shucabuliimaan kugu hoosaysa, qadyaday soo gelayaan oo wada shamlinaysa wey. Inay taqwadu axkaamu shariica o dhan la xiriirtana Ilahay qur-aankiisu ku sheegay. Soonka markuu ka hadlayey cabsi baa lagu cileeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Ilahay had ka baqdaan. Markii laga hadlayey taasi waa acmaashii wey. Aqwaasha marka laga hadlayna waxa ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiina. Haddaba Ilahi subxana wa tacaala cabsidiisa haddaad hadlayso, haddaad acmaal iyo cibaadaad samaynayso, waxa nuxurka ee qofka waxaan loogu jeedin lagala hadlayaay oo axkaamtii shariicadana ku dhaqanoo say ahayd u raac, intii raacitaan iyo dhaqitaan lagaa doonayey lagu amray, wixii muxaramaadkahaana isaga fogow. Waxaadna ogaataa cabsidu Ilaahay acmaasha dhammaanteed inay gasho wey. Salaad markaad tukanaysa waa inay taqwo Ilaahay kaa tahay. Kuwaan Ilahay cabsidii u tukanin baa la dhaleeceeyey. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliil. Ilahay dartii ma u tukanayaan baa layidhi. Maxaa laga rabay? Ilaahay cabsidiisa inay u tukadaan. Masaa darteed ikhwaanii, qadiyadda Ilaahay ka cabsigiihi axkaamta shariicadoo dhan inay la socoto ogaada. Xukum kastoo shariicada oo sidii lagaaga doonay aad ugu dhaqan tahay waa taqwallaahi. Shay kastoo muxarama oo aad ka fogaatana waa taqwallaahi. Waajib kastoo lagugu lahaa ood jebisood ka tagtana waa cabsidii Ilaahay ood jebisay wey. Muxaramaad kastoo lagaa xaaraantinimeeyey ood ku dhacdana taqwadii iyo cabsidii Ilaahay ood jebisay wey. Saa darteed attaqwa waa shariicadoo dhan, waa axkaamta islaamka oo dhan. Cibaado ha noqoto, caqiide ha noqoto, mucaamala ha noqoto, xuquuqda dadku isku leeyahay ha noqoto, gaal iyo islaam xiriirka dhex maraya ha noqoto, shakhsiga fardiga gaarka ha noqoto, dowlad iyo maamul ha noqoto, ama haddaad noqoto maamul meel haya ama nin jabhadaynayo jihaadaya ha noqdo, taqwada iyo cabsida Ilaahay axkaamtii oo dhan way. Haddaad jihaad ku jirta Ilahay kaga baqa axkaamtiisa inaad ilaaliso oo axkaamul jihaada ka tallaabsanin. Haddii aad ganacsiga suuqa joogta Ilaahay ka baqo ganacsigaas, xuduuddii xaaraamtii, xuduuddii mubaaxaadka ha tallaabin oo xaaraamta ha dabaalan. Haddaad masaajid ku jirta Ilaahay ka baqo, acmaashaada diinta say ahayd u raaco, Ilaahay kaga cabso. Haddaba qadiyatu taqwa saa darteed waa qadiyad aad u guda weyn oo shariicadeennii oo dhan ah.